Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Sayid Cumar Cabdulaahi Aadan, oo beryahanba safar shaqo ku mariyey gobolada bariga Somaliland, ayaa xafiiska waaxda gaadiidka badda waxa ay ka fureen magaalo xeebeedda Maydh ee gobolka Sanaag. Munaasabadii furitaanka xafiiskan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Maydh ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka badda, Jaamac Maxamed Cabdi, oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada safarkooda.
Waxaan wasaarad ahaan halkan ujeeddadaan u nimi waxa weeyaan inaanu soo kormeerno, aanu soo indhaydhayno xaaladda ay ku sugan yihiin gaadiidka badda ee degmada Maydh. Wasaaraddu waxay u aasaasantahay inay ka shaqeyso saddex department oo waaweyn oo ah waaxda gaadiidka cirka, dhulka iyo badda. Safarkaygu wuxuu daaran yahay inaanu warbixin ka siino maamulka iyo ciidanka baddaba roolka ay wasaaraddu ku leedahay waaxda gaadiidka badda, oo iyadu ah cidda aan u xil wasaaradda qaranka ugu xil saaran sidii looga shaqayn lahaa, sidii loo horumarin lahaa gaadiidka isticmaalo badaha, shuruucdooda iyo xeerarkooda. Ujeeddada waaxda loo asaasay waxa weeyaan inay wasaaraddu hubiso gaadiidka isticmaalaya badda, hadday yihiin kuwo international ah iyo hadday yihiin kuwo local ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Maydh, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan, saraakiisha ciidamada ilaalada badda ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a waayeelka degmada Maydh oo dhammaantoodba si ballaadhan usoo dhoweeyey safarka wafdiga agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ay ku yimaadeen degmada Maydh.
Runtii farxad bay maanta noo tahay. Waxaa maanta nagu soo booqday degmada Maydh agaasimihii ugu horreeyey xukuumadda cusub, agaasimihii gaadiidka iyo wadooyinka, Mudane Cumar Cabdilaahi. Marka agaasimaha iyo wafdiga kale ee la socdaba waanu ku soo dhaweyneynaa degmada Maydh.
Wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha gaadiidka iyo waddooyinka ee cusub waan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa agaasimihii ugu horreeyey eena soo booqday degmada Maydh. Waxaanu leenahay waa degmo taariikhiya, waa degmadii laga ulkamay. Ku soo dhowow agaasime, waxqabad aadana waa u sitaa runtii.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Sayid Cumar Cabdulaahi Aadan, oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey degmada taariikhiga ee Maydh.
Waxaan u mahad celinayaa iyo dhammaan shacbiga ku nool degmadan taariikhiga Maydh ee sida fiican noo soo dhoweeyey. Ujeeddada safarkayga agaasimaha waaxda baddaa si fiican u faahfaahiyey. Waxaa kaloon ku dari lahaa un inaanu hadhow mar dhow la kulmi doono, insha Allahu tacaala, guddida dibudhiska wadada Tabca oo halkan xarun ay u tahay, oo runtii hawl iskaa wax u qabsaa ka soo waday wadadan, oo ah runtii waddo aad iyo aad u taariikhiya, muhiimna u ah gobolka Sanaag iyo xeebtii isku xidhaya. Insha Allah iyagana waa iswareysan doonaa, maadaama wasaaraddu ay tahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaan isla eegi doonaa, insha Allah, bal sidii ugu dhow ay u wada shaqeyn doonaan wasaaradda iyagu iyo wixii laga qaban karo wadada.
Intaasi kadibna waxaa wafdiga agaasimaha guud kusoo wareegeen marsada Maydh iyo xarunta ilaalada xeebaha ee degmada Maydh. Wayooni Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.